Wararka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya inuu halkaas ka socdo dagaal u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa xoogaga la magac baxay SCC, kuwaas oo ku dagaalamaya duleedka magaalada. Dagaalka ayaa waxa uu yimid kadib markii ciidamada Somaliland oo dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada duleedka bari ee magaalada Laascaanood ay weerareen xoogaga SCC, waxaana goobjoogayaal ay sheegeen in dagaalka xooggiisa uu yahay mid madaafiic markaasi labada dhinac ay isweydaarsanayaan. Waxaa jira khasaare dhimasho iyo dhaawac ah oo ka dhashay dagaalka maanta, iyadoo xaafadaha qaar ee magaalada Laascaanood ay ku dhaceen tiro madaafiic ah, walow badi dadkii deganaa magaalada ay bilowgii dagaalada ay ka barakaceen. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa gurmado kala duwan uu soo gaarayay dhinacyada ku dagaalamaya duleedka magaalada Laascaanood, taasoo cabsi gelisay dadka shacabka ah. Waxaana dagaalka maanta uu kusoo aadayaa xilli odayaal ka tegay magaalada Muqdisho ay bilaabeen waanwaan lagu dhexdhexaadinayo dhinacyada dagaalamay. Dhinaca kale, Mareykanka ayaa si soo taraya uga walaacsan rabshadaha sii socda ee magaalada Laascaanood, waxa ayna ku biiraan saaxiibada caalamiga ah ee ku baaqaya in xiisada la dejiyo lana hoggaansamo xabad joojinta lagu heshiiyey, gargaarka bani'aadanimo aan la carqaladeyn iyo dib u bilaabista wadahadallo wax ku ool ah oo lagu xalinayo colaadda. Rabshadaha sii socda waxa ay kordhin doonaan suurtagalnimada kooxaha xagjirka ah inay abuuraan xasilooni darro ballaaran oo ay markaasi ugu sii dari doonaan dhibaatada bani'aadanimo ee socota, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Mareykanka. Waxaan ugu baaqaynaa Somaliland inay dib u soo celiso ciidamadeeda ammaanka si ay u muujiyaan siday uga go'an tahay mabaadi'daas. Waxaan ugu baaqaynaa maleeshiyaadka ku sugan magaalada Laascaanood inay ka waantoobaan falalka guracan ee ka dhanka ah ciidamada Somaliland. Waxaan taageersanahay qorshaha ay wado dowladda federaalka Soomaaliya iyo daadgureynta ergada odayaasha beelaha. Waxaan soo dhaweyneynaa ballanqaadkii madaxweynaha Somaliland ee ahaa inuu wafdiga kula kulmo Hargeysa, ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Mareykanka.